Haddii runta laga eego xaaladda hadda taagan ee dib loogu celiyey ciidankii ka kala imaanayay Kismaayo iyo Garowe, mid dowladdu ay ku saxan tahay oo la ayidsan yahay ayaa jirta. Waa in magaalada amni ay tahay oo madaxweynaha hadda jooga xitaa isaga uu habeenada qaar gaari isaga oo keligii saaran, wax ciidan daba ordaaya oo tiro badanna aanay jirin, ayuu dukaamada booqdaa, mararka qaarkiina madaxda kale ee mucaaradka qaarkood kadis ugu tagaa. Dhinacaas waxay diraysaa fariin ah in magaalada amni uu ka jiro oo aysan ahayn in dadka iyo sawirka guud ee laga bixinayaba uusan noqon amni dari mid horseeda, iyada oo amnigan waqti dheer uu qaatay. Balse dhinaca kale marka la sheego, nimanka mucaaradka ah ee weliba Axmed Madoobe iyo Dani ay ugu waaweyn yihiin ee raba inay magaalada imaadaan, xurgufta Xasan Sheekh kala dhexaysa meel fog ayay gaartay. Xasanna fagaare ayuuba ka sheegay in uu yahay nin duruufaha ay badbedelaan. Sidee bay u aamini karaan inay magaalada imaadaan iyaga oo ciidan 40 ka yara loo qorsheeyey inay soo wataan, oo ay u aamini karaan nin duruufaha inay badbedelaan hore u sheegay? Miyuusan suuragal noqon karin inuu amar iska bixiyo oo ah nimanka in xabsi guri laga dhigo oo aysan tallaab qaadinba, duruufaha ay badbedelena hadhow hadduu yidhaahdo ilaa horuu hadalkiisaas u sheegay, yaa dhihi kara waa beenta? Dhinacaas marka laga fiirina garay ku leeyihiin. Marka tusaalooyinka kale loo laabto oo ah in meel dhex laisugu yimaado oo heshiis labada dhinac u dhexeeyey lagu dhaqmana, waa laga gar leeyahay mucaaradka. Dowladda Soomaaliya iyo Deni iyo Axmed Madoobeba waxaa dhex yaalay heshiis isfaham ah oo la sheegay in ay soo wada karaan ilaa iyo min 40 askari midkiiba, askartaas oo keliya ku hubaysan qoriga AK-47 iyo bastooladaha, laakiin aanay soo qaadanin qoryaha garbaha laga tuuro, RPG-yada iyo sabanada iyo waxyaabaha la midka ah inaysan soo qaadanin, taas oo ay ka ballan baxeen sida mas-uuliyiin aan ka xiganay oo dowladda ka tirsan ay noo sheegeen. Waxa ay soo dirsadeen midkiiba in ka badan 150 askari oo kiiba uu wato hal xabo xitaa ma aha, 7 xabo gumaca zabanka iyo qoryaha kale ee culus oo meeshii horey loogu ballamay AK layskala soo tegay. Taasna iyada naftigeeda fariin xun ayay bixinaysaa oo qalqal ah iyo inaan laisku halin karin. Waa xaalado isdiidan iyo madax ayagii isku fahmi la dal baaxad weyn iyo ummad baahan oo dowladnimada baahi weyn u qabta iyo sidii ay adduunka ula mid noqon lahayd. Mid waa la aaminsan yahay inay qurux badan tahay oo madaxweynahana loogu garaabo. Culays ayaa caalamka naga saaran Soomaaliya inaysan dal jira ahaynna. Trump ayaa 10 jeer ka badan ku celceliyey in dowladnimo shaqaynaysa iyo meel hubka isdhex qulqulaya inuu yahay uu ku tilmaamay. Sawirkan foolxumada badan gudbinaya madax dowlad goboleed imaanaysa caasimaddii oo aanan maanta cabsi looga qabin inay Shabaab iyo dhibaatooyinka la kulmaan, inay intaasoo ciidan oo tiro badan oo hubkii noocii ugu dambeeyey ku hubaysan la soo galaan, sawir aad u xun ay caalamka u gudbinaysaa. Ummadda dhexdeedana waxay ka tusaysaa meeshaas is-aaminaad dare inay jirto. Si kasta oo aaminaad dare u jirto, haddana ciidan tiro ah oo dowladdu ay u qorshaysay ayaa jirtay in la ayiday ku fiicneed. Laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay ruudkan la qaaday ama waddadan la qaaday. Xasan Sheekhaa nimankan isagana ku qasbay oo taagan aniga duruufaha ayaa ibadbedela. Haddiiba marka aad isbedbedelaysid, sidee lagu aaminaa? Waa dhibaatooyin isdiidan oo xalkooda in la helo ay adag tahay. Asalaamu calaykum.